Nayaa, nayaa, hooyaday Cadar Cabdulaahi Xujaale Ditoorayso iyo hooyadaa isku meeqaam iyo isku sharaf iyo isku qiimo ma ahan, isku mid ma ahan. Hooyaday Booso dhan baa laga yaqaano. Hooyaday waa dhaktarad. Hooyaday sumcad bay Puntland ku leedahay, Booso ku leedahay. Hooyaday waa dhakhtarad. Hooyadaa waa maxay marka? Hooyadaa baa kuu sheegaya. Aaladh oo guriga u joogta kiraysa, adinkana idin kiraysa baa kuu sheegaya. Marka hooyadaa baa kuu sheegaya. Fargeetaana lagaaga soo saaray adiga, fargeeto baa lagaaga soo saaray. Hooyadaa baa kuu yar maskiina oo ay dhashay oo waalan bay nin ka kiraysaa oo maalin walba ilma laga dhalaa iyadoo xirxiran. Markay 9-ka bilood u dhammaadana xarigga laga furaa, ay soo rantaay oo guriga la keenaa. Taa keliya wax inka dhashay iyo tan ninka caddaankaa guursaday. Gebigiina intiina kale wax ma dhashaan. Hooyada adinku kiraysa iyo hooyada naya, hooyaday waa adiga 30 daqiiqa live ku jiri karine. Orod u tag, ha kaa cabirte sonkorta, free weeye. Nayaanaha hooyaday wacaya la hadlaya, sonkortaa kaa cabirto, kiniinka sonkortaa ku siise. Ora hooyaday aado u tag. Nayaa, naya, aniga tan i dhashay reeboosood dhan baa garanaya. Huu, ma garanaysaa qofkay tahay? Naya, nafar reeboosaasood aan hooyaday aqoonin aysan daaweyn ma jirta. Naya, guri sumcadlo sharaf le, reer dhan baa naya aniga fartaagan u ahay. Reer dhan baa aniga keliya u yacni qof u ahay keligeeda. Niya, hooyaday sumcad bay Puntland ku leedahay. Hooyadaana aday ku kiraysaa. Naayaa, hooyadiin adinka idin kiraysaa. Aabihin muxuu u dhintay? Aabihin muxuu u dhintay? Dee aabbahaa dalaal buu ahaa. Meeshuu aabbahay, naayaa, naaru naar ka yahay uu naayaa aabbahay lacag arxaba baa ku yidhaahday 30 bah mataqaanaa tolo Mareexaan oo laftaada ay ka dhalatay, magtoodina ay tahay. Waa 30, 30, 30 raggiina ah oo bah Mareexaana, laangaabka lafta ay kasoo jeetay bah Mareexaana. Naayaa, 30 ka mid ah magtooda weeye. Naayaa, meeshuu aabbahay, naayaa, uu laandheero yahay, naayaa, saa uu u fadhiyo, uu lacag saa u kala sarrifaya. Naayaa, aabbahaa waa laangaab, wuxuu u dhintay ciil iyo car u dhintay. Naayaa, naftu la kala go'day. Dalaal buu Garoowa ka ahaa. Naayaa, boosaska dadka islaameed buu baadi jiray oo dhici jiray. Nacalo dar Ilaahayabaa inku dhacdanaya. Adeerkaa Barajuudaan waayo? Ree Garoowow, soo hadla. Barajuudaan waayo? Waayo adeerkaa Barajuudaan waayo? Waayo dee adeerkaa dadkuu cuni jiray baa layidhi oo dhiigga ka dhuuqi jiray, baadiyo suu ugu fakanay. Markii dambe intii la qabtay baa sujuudda laga adeerkaa Barajuudaan waa waalnaa. Adeerkaa Barajuudaan reer Garowe wada garanayaan. Nayaa, aniga hooyaday iyo aabbahay meeshay mataqaanaa laandheerayaalka yihiin horta waa kuu sheegay. Aabbahay hooyadaana laysma barbar dhigi karo. Islaanta maskiinta ah oo xijaabada saa u jiidanaysa oo mataqaanaa naftu hayso oo lacag iyo nolol iyo lifeba Ilaahay sabool intuu ka dhigay adinka idin kareynaysa wey. Anna hooyaday, naayaa, farmasi shay. Adiga hooyadaa ya waa nooca hooyadayna laba lugood saa intay isku dul saarato, laba lugood saa isku dul saarato bay naayaa waxaa loo soo doontaa bay bini aadanka caawinaysaa, daaweynaysaa. Ani adima isku mid baa nahnay? No way, isku mid ma noqon karno, isku level ma noqon karno, ma noqon karno. Taajir uu yahay taajir ifka. Hal wiil baa naayaa ila dhashay iyo afar gabdhood baa nahnay. Aniga kula hadlaya yah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magacoo Ilaahay baa ku dhaartay, reerka anaa ugu jaahilsan markii si loo eego. Soo dugsi sare intaa soo dhameeyey baa waddan ka soo cararay. Walaashay Safaa ma garanaysaa? Naayaa, master caynaysidoo 90-ka aa saaran tahayna mid casalkaa kaaga dhufato qofkay tahay waa lawada dheeso. Aniga naagaha ila dhashay waa kuu fasiray, waxay yihiinna waa kuu sheegay. Tuna waa tu yaroo hadda dhalatay, naagaha waxba ka dhicinin oo waxnana korsanin, waxnana haysanin. Ma ubad baa koritala ilmahaygaa ka mid noqonaysaan. 90-ka waa idin soo karbaashay, halkaasaa idin soo saarnaanaya. Naya, naya, aniga kuwa aniga ila dhashay waa kuu sheegay. Curadaydana ma taqaanaa? Yasmiin Saalax Xaaji Cumar waa naagta keliya baa ku idhaahday. Labada khasnadoodna halka ugu xiran tahay baa ku idhahday. Teeteedana wadata, qoriga dabadheerahana saa u wadata baa ku afka saa u taagayso Puntland kula joogto horta. Ya Safana master weeye, reerka anaa ugu jaahilsan oo dugsi sare kasoo baxay, waddanka kasoo cararay. Niya, aniga dadkaas ay la dhashay meesha kuwa walaalahaya khamriga intay iska dharjiyaan Xamar la yaale. Naya, addoon addoon dhalay oo maskiin oo Ilaahay adduunka ka kaxeeyey oo baaca oo baan ku idhaahday dalaal a dalaal, laba qofoo wax kala iibsanayso, irsaaqad laga raadinayo baa lagugu soo koriyey. Anna qalan iyo warqad baa laygu soo koriyey. Naaya, qalin iyo warqad, naag dhakhtarada ay soo korisay aabbaha.
Dalaalnibu kugu soo koriyay, nacala aabaha ku yaalay. Nayaa, naayaa, aniga kula hadlaya Saalax Xaaji Cumar, ma garanaysaa? Waa reerka Saalax Warfaaga aan ka dhashay laftayda. Guuleed Saalax waa odayga ugu wadaadsan, waa reer Sacuudi Carabiya. Xoolihiisi isma yaqaanaan, isma garanaya. Naa waxaa dadkaasaa na dhalay annaga. Reer Xaaji Cumar Booso caan bay ka yihiin. Naayaa, te maxay tiri? Booso 4 0.5 weyba. Booso qofka ka ahina adiga kuu sheego oo maskiina oo Mudug salkiisa ka timaada. Welibana reer Mudug waa kala laandheeraysaye, laangaab bah Mareexaana ah, bah Mareexaana oo laangaab oo afar xaba ah. Naya, naag reer Qalafa ama baa ku iri hadday ila hadlayso macanay ahaan lahayd. Bah Mareexaan baa tay, nacalaab Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo hoosta ka gelaysa. Naanu waa tolkay, caayi maayo afkaygaasna ma taqaanaayo tole. Never ever. Naaya, naag intaa igu haysataan lixdiina naagood ma taqaanaa? Wax kale maahan, Hudo way ugu dhiig badan tahay reerka. Intii la yidhi baa candhadii saa idiin wada kululaatay. Wah ha ha ha. Naayaa, cadkaaga ina adeerta waa loo quuraa. Niyaa, aniga shoolad aleeya iskugu soo dhowaan. Aniga haddaa rabti inaa ibaratidna, nin beri salki ka yimi oo Cumar Samatar la dhaho baa awowgay ah oo cid iga xigta maanta aysan jirin, raaskayga anaayaa. Ninkaasaa gunnimada kaa saaray adigoo Talyaani kabaha u qaadaya iyo sariirta u wada. Naayaa, ninkaasaa aniga iga dhashay, fucking gaanki. Naaya, aanan la tusi karin. Naayaa, gumaysi baa iga dhashay. Lacag hadday noqoto waa kugu ciilaya, laandheeranimo hadday noqoto iima sheegin kartid. Cumar Maxamuud baa kasoo jeegtaa. Naayaa, Cumar Samatar uu naayaa xoreeyey ina gumeedad. Maxamuud Saleebaan kale ani hayla hadlo, xataa aniga Maxamuud Saleebaan kale waa u ogolay, hayla googoosto, meel ha ii soo fariisto. Cumar Samatar baa iga dhashanaya, gaangiskaa weynaaday beri salka intuu ka yimaada ku yiri gumaysiga jooji. No way, cidna kuma gumaysanaysa ku dhaay baa iga dhashanaya aniga. Nayaa, khaniis baa ku dhalay adiga. Meesha aabbahay awowgay uu u tabcay, uu xoolo u sameeyey, awowgay ilaa South Africa naayaa masaajidyo ka dhisay. Meeshuu aabbahaa iyo awowgaa juudaana ay ahaayeen ee dadka dalaalka u ahay. Naadeeda kale damiirka ku siiye maxay ahayd? Reerka irsaaqada ka qaadan jirteen oo aabihiis uu dalaalka u ahaa inaa wiilkiisa guursatid. Maa adduunkaa wax ka raadsatid naayaa? Maa adduunkaa wax ka doonatid? Naad saa meega kuugu qaadanayabaa kuri 30 minute oo saa isku xiriira. Aduu wadnaha wuxuu ku leeyahay, hadalkana waa laguu sheegaya. Fuustadii kale xaarka ka buuxday baa gadaal taagan. Saa baa lagu leeyahay, saasaa leedahay. Wallahi videoga waa soo dhigaya bay leedahay, war bay raadinaysaa. Nayaa, walaashaa ciyaal asmanooko, gabadhiina curadda ah, bateri baa siilka intii laga geliyey baa nayaa malawadku soo dhacay. Malawadka ilmagaleenka aabbaha way kan malawadku soo dhacay, ilmagaleenkaa banaanka yimaaday. Wax ma dhali karto walaashaa, si xaragala iyadoo raalli ka abaana la dab saaray. Welibana maxaa ka leedahay? See ku yeelay? See ku iridee? Dhiladii ku dhashata kula hadlaysa fucking gaagi meeshaan miciya ku yeeshay oo kibray oo laandheeranimo besla baa ku yidhi oo la liicin la'yahay weeye. Wax walbaa samayseen weliga iyaga dad intaasa isdagaalayna. Qof Photoshop ila aaday oo baa ku yidhi naag sharmuuta oo la wasayo ila aaday ma jirto. Waa iska kay dhicin weyseen. Subax baa intaa soo fadhiistay baa aabihin qabriga ugu tagay baa idhi kac, istaag adeer, sidaa wadankii uga soo tagtay waxaa xaaraan ku dhashay. Markaasaa Photoshop ila aadeen. Fucking gaanki naayaa kibirtay, sanka saa u taagayso, Ilaahay ka taxadaray baa ahay. Naayaa, naayaa, haddaba run baa kuu sheegaya, Xamar laguma dhigi kartaan. Puntlandna sida uu noqday baa ku yidhi cunugii yarka ahaa ka tegay Puntland oo kalaa noqonaysaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku yidhi qofka kula hadlaya magacaaga lama aqoon markii cunugayga yarkaa magaciisa la yaqaanay. The every person kasta hadduusan aniga uusan mataqaana idadaynin waa ogyahay Casaam waqtiga social media laga yaqaanay. Aduu maxaa ahayd? Cunugii yarka ahaabaa hadda cadow ku noqoteen, cadow baa noqoteen, cadow. Ilmo yar baa laynka qaqabanayaa oo saqiira. Naayaa, toos si toosa aabbaha inaa meydka inaa kuu nabadgeliya haddaa rabtid, ilmahayga yarkaa futadiisa ka soo bax. Toos aa iskugu xinayo taabano, toos aa iskugu xinayo sheegana. Naaya, anuu silkin iyo futadiina iga badan, waa iga badan tahay, intaas iga badan, ceeb intaas igu filan, intaas sida loo kala dhigdhigo baa Ilaahay i baray. Soo bax, soo bax. Intaa meel soo fadhiisataa tiraadi naag ma jeerteen, ay fucking gang ma jeerteen, laandheeronimo sheegan kara oo baan ku idhaahday maalintay dagaal noqoto sacad ku bambeeyo ku yimaado. Waqti kula hadlaysa waa naag reer bari, waa naag naayaa Mudug intaa ka timaado, Booso Washington DC ay ku tahay naayaa aa u timaado oo shaqada ku siisa, opportunityga ka buuxada ahay naaya aniga.
Naagtaasaa ahaynayaan. Kasoo hoos bax ilmaha sabiga ah, ilmaha saqiirka hoostiisa iskaga soo bax. Aabihiis haddaa u baahan tahayna dee adeerka cali waa goonideeda, uu ku bambaynaya, uu ku saaraya, uu ku dab saaraya. Casaam oo kale waa lagaa dhali waaye, waa lagaa dhalaya haddaa u baahan tahay. Naayaa Maxamed, nolosheedii maysa dhicin, nolosheedii sina gala, sina gala. Ilaahay baa maxaa inku kalifay laba gabdhoo walaala inuu hal nin dab saaro? Macnaheedu maxay tahay naayaa? Laba naag oo laba siile naamaa qiimo isku yeeshaan, seebaa Xamar u wada tagtaan oo ninka ugu wada dhigatay? Ninka hadduu idin yidhaahda intaa raali geliseen oo ummaddu idinka sii jeediyo, uu idin yidhi haye, uu faraha inka qaaday, uu baloog idin saaray, ma ilmahaygaa ka jaraysaan? Ma cunug cod dheer baa haddaba kuugu sheegayaa, cod dheer baa kuugu sheegayaa, waa kugu soo celinaya, mar labaad baa kugu soo celinaya, mar saddexaad baa kugu soo celinaya. Aabbaha qabriga ma ladayo haddaa Casaam afka la gashid, ma ladayo, ma ladayo. Kac intaa u tago baan ku leeyahay. The reasonka ma garanaysaa? Fakinaayaa ilmahayga waan u dhalay, waan u dhiibbaxay, nafar persona oo taaban kara ma jirto. Naa hooyaday baa ballan ugu saartay aabbaha cayda caay, ma garanaysa? Ma cid bini aadana ah weji ka leeyahay kale ma jirto. Waa idin dhabayaa wallahi. Hoose ilmahayga iskugu dhawaan, ilmaha ka yaroo Dhulbahanta lalama hadli karo, sababta ah tan ugu dhowo garow joogta Dhulbahantaha baa intay saa u qabata bay wasaysaa, dab saaraysaa. Waa la og yahay sida loo caayo cunugayga yarkaa baa la garanayaa. Laakiinse Xamar see ku tegaysaa baa taalo. The reason su-aashaasaa meesha taalo, Xamar see ku tegaysaa? Xamar buu leeyahay, anaa hadda ku dhahaya, Xamar buu leeyahay, laydin daynayn. Na anuu dhan walbaba laandheernima bes la ahay, tabcaan baa la ahay, tabcaan, tabcaan, tabcaan baa la ahay. Ha iga hoosgelin naayaa Maxamuud Saleemaan, ha iga hoosgelin Cumar Maxamuud, ha iga hoosgelin. Dameer faras la daaqa dameer buu isku haystaa baa la dhahay. Futada saynta uga taallaa, saynta naayaa Cumar Maxamuud, saynta dabagibinta uga taallaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Na anuu markaa reer Qalaf iyo reer Mahad iyo markaa maqlay laftaa weligeyba ma maqan iyo maxaan ku dhahay taa laftaan laandheeraha iyo Yaxbul uu ka dhashay. Waxaa markaa maqlay aawa lafihi, waxaan halkee bay ku jireen? Waxaan halkee bay ku jireen? Waa cadaabi jirteen miyaa? Macag baa halkaa uga hayseen? Majeerteenka laguu sheegay ayagaa isgumaysta, gumaysi ayagaa iskugu filan. Ilmaha yarkaa haddeer laftooda weligay ma maqal, noloshaydii ma maqal, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana weligay maqal. Hore in Ilaahay intaa ka baqdaa Cumar Maxamuud oo laftan caan ka dhiga. TikTok bay ku jiraan 90-ka ilaa Cumar Maxamuud bay saaran yihiin. Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, afar anoo laandheeraa ma jeerteena yaa way cidda anoo majeerteena baa ku dhabaya, majeerteennimana waa kugu dhabayaa, waana kugu.